في حدوث آخر انتقاما.
ونسي القرآن كلاما عن
واللفظ الذي قد هذا القول في اجتهاد.
وكل نفس ويستطيع
جدل ما
وجائز
وفق لما أراد أن يسير.
وخالق لعبده وما عمل موافق لمن أراد أن يسير.
منجز لما أراد وحده.
وغالب لمن أراد بعده ومنجز لمن أراد وحده.
ثم لم ينتظر.
وذو
ولم يكن ناظرا مصارفا.
وعندنا للعبد كسب كل
وليس كل يعمل ديارا.
فليس النقل ولا اختيارا وليس كل يفعل اختيارا.
يعلم بما العمل.
وإن
ويزور ما عليه واجب.
وقوله إن الصلاح واجب عليه سر ما عليه واجب.
في
ولم ير قيامه الأصالة وإلى أفعاله المحالة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Kullu nasin nas kasta naskaasoo owhama huwa naskaasi moodsiiyey atashbiiha tashbiih moodsiiyey oo ekaysiin, awilhu naskaas awil aw amase fawid ama bandhig wa run raadina oo dalab markaad bandhigto tansiiha nasihid oo Ilaahay waxyaalaha aan u habboonayn aad ka nasahdo subxaanahu wa tacaala. Fa kullu nasin nas kasta naskaasoo owhama moodsiiyey atashbiiha tashbiih moodsiiyey oo inuu Ilaahay khalqigiisa u egyahay subxaanahu wa tacaala wax walba ee ku moodsiinaaya, awilhu naskaas awil ow amase fawid bandhig wa rum dalabna markaad bandhigayso tansiiha nasihid oo Ilaahay waxyaalaha aan u habboonayn aad ka nasahaysay subxaanahu wa tacaala. Meeshan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo Qur'aanka Ilaahay iyo axaadiista rasuulkeenna sala allahu wasalam calayhi. Waxaa ku soo arooray waxyaalo markaad fiirisid daahirkooda uu keenayo tashbiih. Daahirka waay xaqiiqada markii la yidhaha tashbiih ma keenayaane, laakiin markaad daahirkooda fiirisid waxaad is leedahay xoogaa amaba naskani tashbiih uu ku moodsiin. Naska noocaasa markaad aragtid oo Qur'aanka ama xadiiska aad ku aragtid, sheekhu wuxuu ku yidhi labaa kuu furan: mid awilhu ta'wiil, naska noocaas oo tashbiiha ku moodsiinayo ta'wiil. Waxaad ku ta'wiilin macno Ilaahay laa'iq u ah oo Ilaahay u habboon subxaanahu wa tacaala. Markaad ta'wiilinaysidna waxaa lagu raaci oo laga ambaqaaday ta'wiilkii salafu saalix, ilaa iyagaa wax awilay oo ti kitaabkeenna horaan ku soo qaadanay nusuus fara badan oo salafka ay wax awileen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tashbiiha ku moodsiinaya yaddii ayaa ka mid ah. Qur-aanka waxaa ku soo arooray yad, yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani.
Waxaa ku soo arooray Qur-aanka weji ayaa ku soo arooray. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waxaa ku soo arooray Qur'aanka jambiyaa ku soo arooray jambi, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. Wuxuu ku moodsiinaya Ilahay inuu dhinac leeyihi ku moodsiin. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray nisyaan, halmaan in Ilaahay loo tiiriyey subxaanah. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Waxaa ku soo arooray aayaadka ku soo arooray majii, imaatig, wa jaa'a rabbuka. Waxaa ku soo arooray Qur-aanka saaq, shansho, yowma yukshafu can saaqin. Waxaa ku soo arooray eydi, wasamaa'a banaynaaha biaydin. Waxaa ku soo arooray axaadiista dixki, qosolaa soo arooray, yadxaku llaahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar yadkhulaani aljanna yuqaatilu hada fi sabiili illahi fayuqtal uma yatuubu allahu cala alqaatil fayustashhad ayaa soo arooray. Waxaa ku soo arooray asaabic, faro ayaa soo arooray. Asaabicda soo aroortay waxaa ka mid ah ina quluuba bani aadam bayna asbucayni min asaabici araxmaan. Waxaa soo arooray marad, jiro iyo xanuunaa soo arooray, cabdii maridtu falam tacudni. Intaasoo dhan haddaad aragtid oo nusuustii Qur-aanka aad ku aragtid iyo axaadiistii, hadhihin waxaad Qur-aanka ku aragtid oo nusuusoo tashbiih moodsiinaya waxaanoo dhan waxaa loola jeedaa calaa xaqiiqatiha almacruufa, xaqiiqadeeda la yaqaana loola jeeda. Waa meesha ay ku lumeen qoladan mubtadicadu ay ku lumeen casrigeenna, mubtadicatu casrina waxa ay ku lumeen waa meeshan beytkan wey, fa kullu nasin awhama tashbiiha. Intan kaliya hadday qaadan lahaayeen way hanuuni lahayd, halkaa beyda ku filaa lahay. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Intaa kaliya ha kaafin lahayd mubtadica casrigeena, mubtadicada casrigeennan joogto halkaa bayd macnaha ku jira hadday caqiidayn lahaayeen uu ku filaan lahaa caqiida ahaan. Sababtoo iyagu markay arkaan nusuustaas aan soo marnay oo dhan maxay ka sameeyaan? Way ka caqiidaysan yihiin. Wax walba ee Qur-aanka iyo xadiiska ee tashbiih moodsiinaya waxay leeyihiin waa sidaan annagu u naqaan, calaa xaqiiqatiha almacruufa cindana. Waxaa soo arooray asaabic sida xadiiska hadda aanu ku sheegayno, ina quluuba bani aadam bayna asbucayni min asaabici araxmaan, bayna asbucayn min asaabici araxmaan. Waxay ku leeyihiin faraha xaqiiqaha laga wadaa, calaa xaqiiqata ay ku dirayaan mar walbaba. War calaa xaqiiqati haadaas tafsiirka noocaas xagee ka keentay? Ma Qur-aankaa sidaas ku fasiray mise nabigeenna sidaas ku fasiray sala allahu wasalam caleyh? Horta mar walba xujada ana hor dhigayno waa middaas. Calaa xaqiiqati markay yidhaahaan xujada mar walbaba dhuunta u gelaysa aysan ka fakan karin, ma Ilaahay ku fasiray mise rasuulka sala allahu wasalam caleyh? Ilahay marka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam bayna asbucayni min asaabi raxmaan uu ku joojiyey. Xadiis kaleo rasuulku uu ku fasiray ama Ilaahay uu fasiray ma jiro. Waxay ku leeyihiin farahan waxaa laga wadaa asaabic calaa xaqiiqatihaa. Ayb, waxaa la arkay jambi, yaa xasrataa calaa maa faradtu fi janbi illah, calaa xaqiiqatii waaya jambiga. Haye, waxaa la arkay haddana gacmo, bal yadaahu mabsuudataani, waxaa laga wadaa laba gacmo xaqiiqa ah. Mimaa camilat aydiina ancaaman, aydii oo gacmo jamca la calaa xaqiiqatiha iyada. Wa yabqaa wajhu rabbika, wejigaanasna calaa xaqiiqati yowma yukshafu can saaqin, saaqaa shanshadaas calaa xaqiiqatiha. Haye, maxaa soo baxay marka? Bal waxa soo baxay aan aragno marka. Waa warkii Fakhrudiin Raazi aa imanahaya marka. Fakhrudiin Raazi raxmatullaahi caleyh ayaa imanaya. Waxaa imanaya Ilaahay markii jambi loo sugay oo dhinac hal dhinac loo sugay, dhinacaas inay ku tixan yihiin gacmo badan.
Inay ku tixan yihiin indho badan, ay ku tixan yihiin indho badan, inay ku tixan yihiin, oo haddana hal shanshana uu leeyahay iyo hal dhinac iyo gacmo badan iyo indho badan. Waa intaas aa qur-aan ka soo baxday oo calaa daahir markii loo qabtay. Fakhrudiin Raazi wuxuu yidhi: billaahi calayka low kaana cabdan akunta tashtariih? Ilahan kugu dhaariya, hadduu addoon ahaa ma iibsa lahayd? Waa markii nusuusta la yidhaaho calaa xaqiiqatiha, wax walbaba calaa xaqiiqatiha, calaa xaqiiqatiha, calaa xaqiiqatiha marka la yidhaho, taasaa soo baxaysa. Marka aayaddan mar walbaba waxaa hortaalla taalla laysa kamithlihi shay. Midda kale, arrimahan hadda aanu sheegno, wejiga iyo gacmaha iyo faraha iyo shanshada iyo dhinaca iyo waxaa ka daran, waxay ku leeyihiin waa sifaat ilaahay, sifo ilaahay. Haddana waxay ku macnaynayaan gacantii, yaddii waa gacanay leeyihiin. Gacan goormay sifo noqon? Gacan goormay sifo noqon? War sifo waxaa la yidhaha maa laa yaquumu binafsi, waxaan asagu gooni u istaagi karinaa la yidhaha, sida midabka adiga kugu yaal, cilmiga kugu dhex jira, awoodda qudrada kugu dhex jirta, kalaamkaaga, hadalkaaga, kuwaasaa waxaa la yidhaha sifaat. Ilaa gooni iyagu uma istaagi karaan. Laakiin inaad tiraa sifaadkii gacanaan ku macnayna, sifaanna ka wada, carabiga meel looga helayo raas, laa caqlan walaa sharcan ma jirto, laa caqlan walaa sharcan ma jirto. Wax walba calaa xaqiiqatiha, calaa xaqiiqatihadan aad ku daraysana wax sidaas yidhi lama hayo, xataa salafu saalix lama hayo calaa xaqiiqatiha yidhi. Salafu saalix yidhi calaa xaqiiqatiha ku daray lama hayo. Waxaad marka caqiidadaadu ay ku nabadgeli kartaa, ay ku badbaadi kartaa beydkan nas walba oo tashbiih ku moodsiiyey ta'wiil. Qosol aad aragtay, yadxakullaahu, waxay dhaheen qosolkaas waa xaqiiqa. Weli maalin dhaweed marka kitaabka ay naqdinayeen oo shubhaadkii kusoo aruurinayeen kitaabka yarkaa, waa ku madaxadkaadeen qosolkaan xaqiiqa uu yidhaha. Taawiilkii Imaam Albukhaarina ilaa xaq looma hogaansamayo, wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuuna meesha taala. Rusul iyo aayado waxba kama taraan qofka hadduusan xaq u socon. Taawiilkii Imaam Albukhaari waa la iska indhatay. Sanad male, sanad male, sanad male, ninkan sanad ma sheegin, sanad ma sheegin. War muxuu sanad u baahan yahay Khadaabi marba hadduu ku idilaacday nusqooyinka qaar oo Bukhaari inuu ku sugan yahay, oo Ibnu Xajar Alcasqalaani uu isagu leeyahay Khadaabi ayaa wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi oo Bukhaari ah halkan ayuu wuxuu ku awilay dixkiga bimacnaa raxma, laakiin anigu nusqadaas ma arkin uu Ibnu Xajar aa dhahay. Awal man sharaxa Albukhaari uu ahaa, awal man sharaxa saxiix Albukhaari Khadaabi, ninkaas idilaac ku sameeyey nusqadaas. Lama socdo weligaa 100 nusqo ah baan laga akrisanay. Marka dixkigii waa la awili, waxaa lagu awili in loola jeedo bimacna aridaa waraxma. Weliba Ibnu Xajar Alcasqalaani inuu nuskhadaas isagu ku kalsoon yahay waxaa daliil u ah, wuxuu yidhi yadxakullaahudan dixkigan in loola jeedo bimacnaa rida in loola jeedo waliqbaal iyo qaabilid Ilahay raxmaddiisa uu la soo qaabilayo, waxaa daliil u ah ilaada lagu gudbiyo. Ulfir sheekh sida noogu macnaynayo ilaada yadxakullahu ilaa rajulayn, saasaa daliil u ah. Dixkigaas marka bimacnaa raxma waridaa lagu awili. Wejiga waxaa lagu awili bimacnaa daat, daatada Ilahay o dhan aa loola jeeda, wejiga bimacnaa daat ayaa lagu awili. Saaqa soo arooray shanshada bimacnaa shidda lagu awili, yowma yukshafu can saaqin can shidda, tafsiir Cabdullah bn Cabaas wey. Salafaan ku soconaa waddadooda iska qajajacsamayna ariiqi salafu saalix sida ku awili, yukshafu can saaq ay can shidda, shidda la awili. Wasamaa banaynaha biaydin biquwa, awoodaanu samada ku dhisay. Majii'i wa jaaa rabbuka jaaa sawaabuhu, Imaam Axmed sida ku awilay, sanad saxiixa looga hayo, laa gubaara caleyh. Saas samee, ta'wiilkaas samee. Waxaa kaloo kuu furan oo fawid iska bandhig wa jaaa rabbuka ma aragtay iyo yadxaku llahu ilaa rajulayni iyo bayna asbucayni min asaabici araxmaan iyo Ma aqaan, Allahu aclam bimuraadi. Tafwiidku waa sidaas ogow, Allahu aclam bimuraadihi. Tafwiidka iyagu si khaldan ayay u tarjumaan oo waxay yidhaahaan markay yadxakullahu ilaa rajulayni ay dhahaan waa qosol xaqiiqa ah, ay dhahaan waa bandhigaynaa, ma naqaan hada, ma naqaan, waa bandhigaynaa. Markay dhahaan waa qosol xaqiiqa loola jeedaa, waa bandhigaynaa, ma naqaan. Sufyaan bin Cuyaynana waxaa sanad saxiixa looga hayaa kullu maa jaa'a can illahi subxaanahu wa tacaala, wax walbo xagga ilahay ka yimid oo kullu maa wasafa Allahu bihi nafsah, wax walbo ilahay naftiisa uu ku tilmaamay, fa tafsiiruhu tilaawatuhu. Tafsiir waxa u ah in la akriyo, carabka la marsiiyo. Saan soo qaadanaya kitaabka yaraan soo qaadanaya, carabka in la marsiiyo tafsiir ah, lama fasira. Inaad markaas aad tafwiid samayso, tafwiidkaas la sheegaayana waa tafwiid ulmacnaa ee tafwiid ulkayfiya ma ah. Iyagu waxay waddooyin kala taagan yihin tafwiidku waa tafwiid ulkayfiya ee tafwiid ulmacnaa ma ahan ay leeyihin. Macnaha sifaadka waa naqaanaa yidhah, dixkigan waa dixki xaqiiqi, yaddu waa yad xaqiiqi, asbuc waa asbuc xaqiiqi. Haye, maxaan bandhigaynaa? Kayfiyada, qaabku u qoslaana noqon qosol waaba jiraahi, kayfiyada qaabku u qoslo qaabkaasaa naga maqan, saanaan aqoon. Waxay ku leeyihin fara xaqiiqiya waaba jiraane, say u yaallaan aan aqoon, kayfiyadeedaan aan kayfkay u yaallaan. Soo ma aragti? Kayfka aad bandhigayso horta waa inuu soo arooro marka hore. Qur-aanka ma ku soo arooray kayf inuu Ilahay leeyahy? Ina lilahi kayfan aayad dhahaysa ma jirto, Ilahay kayf uu leeyahy. Ama xadiis rasuul oo dhahaya sala allahu wasalam calayhi ilahay kayf uu leeyahy ma jirto. Waxaan jirin inaad bandhigay marka, waxaan jirin. Waa soo marnay nusuustii salafu saalix inay kulli wada leeyihiin bilaa kayf, wa kayfa canhu marfuuc. Hal riwaayo waxay kayfiyada ka sheegaan, riwaayo Imaam Maalik laga wariyey oo walkayfu majhuulun oo yidhi Imaam Maalik, kayfiyada waa laga jaahiliyey. Markaas waxay leeyihin Ilahay inuu kayfiye leeyahay waxaa daliil u ah waa laga jaahil yahaa la yidhi, Imaam Maaligaa yidhi waa laga jaahil yahay. Marka hadalka Imaam Maalik waxaan ka fahmaynaa yidhaaheen, waayadhood marka kitaabka radinahayeen, hadalka Imaam Maalik waxaan ka fahmaynaa, waxay yidhahdeen kitaabkan waxa ku qoran ninkan wuxuu aad u diidan yahay kayfiye inuu Ilahay leeyahay. Imaam Maaligaana kayfiyadii sugay oo salaf ka mid yahay, oo riwaayo waxay soo qaateen walkayfu majhuulun, kayfiyada waa laga jaahil yahay. Marba haddii Imaam Maalik yidhi waxaan ka fahmaynaa inay jirto laakiin annagu aanaan aqoon. Saas yidhahen iyagu, inay jirto laakiin iyagu aanaan aqoon. Waxaa laga rabaa walkayfu canhu majhuulun waa riwaaya daciifa, hal sanadoo saxiixa kuma soo aroorin. Sanadka saxiixa Imaam Maalik laga hayo waxaa weeye wa kayfa canhu marfuucun, kitaabka yaraan kusoo qaadan. Kayfa ilahay waa laga kor yeelay, mama jirto kayfiyo aad bandhig inaad ta'wiil samayso ama tafwiid. Weliba tafwiidka markaad samaynayso sheekhu wuxuu ku yidhi warum dalab tanziihan, nasihi dalab. Markaad tafwiidka samaynayso tanziih nasihi dalab, oo markaad leedahay yadxakullahu ilaa rajulayni waa bandhigaa Allahu aclam bimuraadihi aan leeyahay, iyadoo qalbiga kaaga jirto inuu qosol xaqiiqaa yahay, Allahu aclam bimuraadihi aan dhihi, tafwiid ma aha. Markaad tafwiidka samaynayso Allahu munazahun can adixki alxaqiiqiyi, iyadoo qalbiga kaaga jirta ad leedahay Allahu aclam bimuraadihi. Marka aad ta'wiilinayso nafteeda waxaa la rabaa tanziih, inaad Ilahay ka nasahdo waxyaalaha makhluuqaadka, xawaadista waxyaalaha munaasibka u ah inaad Ilaahay ka nasahdo. Kulli kitaabkan uu soo qaadan wixii ta'wiil oo dhan ayuu ka hadlay. Soma aragti? Kama fii qowlihi tacaala yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah fanaxmiluhu calaa xaqi illahi aan dayacnay. Saasaan ku xambaaraynaa weliba calaa xaqi illah. Waxaa ka mid uu leeyahay falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmin, waxyaalaha la ta'wiilinayo. Annisyaan nawcu gaflatin tanazaha Allahu tacaala canha, Ilahay waa ka nasahan waxaas oo dhan, oo bimacnaa tarki. Wabnu Cabaas huwa tarjumaan lqur'aan, waa qur-aanka ruuxii tarjumay. Dacaa lahu rasuulu, rasuulkaa u duceeyey sala allahu wasalam caleyh, biqowlihi ugu duceeyey allahuma callimhu lkitaab, ilahu kitaabka bar. Awala wuxuu awilay Cabdullah bn Cabaas qowlahu tacaala yawma yukshafu can biyukshafu can shidda, kutubta ahlu sunnada dhanay ku qoran tafiir, biyukshafu can shidda ayuu ku awilay.
Wa naqala mithla hada Ibnu Jariir can jamaacatin min asaxaabati wataabiciin oo kasoo guuriyey in Cabdullah bn Cabaas saas ugu awilay. Ayaguna waxay dariiqada la taagan yihiin taawiil maba ahaba, yawma yukshafu can saaq taawiil ma ah. Waana kutubta islaamka dhanaa qoran inay taawiil oo waxay ku leeyihiin yukshafu can saaqinta lamiir ma lahay dhaheen. Bal meesha ay ku fakanahayaan fiira, waxaan waxba ahayn meel ka raadinahaya. Lamiir ma wadato, haddaysan lamiir wadanna sifaadka ilaahayba ka mid maahaba. Oo annagu markaan ilaahay shanshada xaqiiqada sugayno waxaan ictimaadaynaa dhaheen riwaayat Albukhaari, yakshifu rabbunaa can saaqihi, lamiirkiina waan soo sheegnay inuusan jirin, maba jiro lamiirkaas. Abubakr Ismaaciil yaa diiday, Fatxulbaariga ku qoran lamiirkaas ma jiro, wax jiro maaha. Riwaayada Bukhaari nafteeda lamiirku inuusan jirina ku saxsan oo yakshifu rabbina can saaqin ah. Weliba wuxuu leeyahay Fatxulbaari markuu damiirka diidan yahay si aayadda iyo xadiisku ay isku waafaqaan ayaa damiirka laga dayna xadiiska, saasaa lagu awili. Wa qaala tacaala wasamaa baninaha biaydin, faawala Cabdullah bn Cabaas wuxuu ku awilay qowlahu biaydin biquwatin. Naqala hada ta'wiila Ibnu Jariir can jamaacatin min a'immati salaf uu kasoo guuriyo kuleeyay, minhum Mujaahid wa Qataada wa Mansuur wa Sufyaan, calaa ana aydin ta'tii bimacna alquwa fi asli alwadci allugawiy. Wa awala alimaamu Axmed qowlahu tacaala wa jaءa rabuka bijaa'a sawaabuhu. Hadihi majmuucatu min alta'wiilaat linusuusin qur'aaniya nuqilat can salaf, wala nusuus qur'aaniya min salaf laga soo guuriyo. Labadaasaa mid ku banaanta markaad aragtid waxyaalahaas muujinaya. Wayastaxiilu wanazihi alqur'aana ay kalaama can alxuduudi waxdar intiqaam. Wanazih nazah alqur'aana qur'aanka nazah ay kalaamahu ilaahay kalaamkiisa nazah can alxuduudi soo darrinka nazah waxdar digtoonaawna intiqaamahu ilaahay aargudashadiisa ka digtoonaaw. Oo qur-aanka ilaahay waxyaalaha aan u habboonayna waa makhluuq iyo wixii la mid a ha isugu sheegin. Wanazihi alqur'aana qur'aanka nazah ay kalaamahu ilaahay hadalkiisii nazah can ilxuduudi soo darrinka nazah waxdar intiqaama ilahay argudashadiisana ka digtoona. Wuxuu ku leeyahay sheekhu caqiidooyinka in la caqiideeyo waajiba waxaa ka mid a qur'aanku inuusan xaadis ahayn ee uu yahay qadiim, qadiim inuu yahay. Qur'aanka marka laba idlaaq uu leeyahay, laba shay waa lagu idlaaqaa. Idlaaqa hadda sheekhu inoo sheegay wanazil qur'aan ay kalaamahu muxuu u yidhi, macnaha ay kalaama u yidhi maxay sheekhu ka wada? Qur'aanka wuxuu leeyahay laba idlaaq. Mar waxaa lagu idlaaqaa bimacna allafdi alladii natluuh, lafdiga aan akrinayno faruuryahana kasoo baxbaxayo, lafdigaas aan akrinayno oo faruuryahana kasoo baxbaxayo waa mid. Kaas maaha midda hadda sheekhu uu ka hadlay, wuxuu yihi ay kalaama. Marna waxaa lagu idlaaqaa bimacnaa kalaamu llahi tacaala alqadiim alqaa'im binafsihi, kalaamka ilaahay qadiimka ah oo ilahay naftiisa ku qumay. Midka hadda sheekhu uu leeyahay wanazihi alqur'aan ay kalaamahu kuu ku fasiray wey, waa kalaamka ilahay oo qadiimka ah. Taasay isku dhihin waa xaadis qadiim. Qur-aankaas oo lagu idlaaqo kalaamka ilaahay oo qadiimka ah lagu idlaaqo waa xaadis, ha isku dhihin, waa qadiima. Marka waxaa kaloo qur-aanka lagu idlaaqaa bimacnaa lafdiga annagu aan akrinayno oo faruuryahana kasoo baxbaxayo, faruuryahana kasoo baxayo, kaas waa la odhan karaa waa xaadis, midka faruuryahana kasoo baxbaxayo. Maxaa yeele haddaad tidhaahid waa qadiim, waxaa imanaya waa qadiim markaad tidhaahid waxaa imanaysa dee qur'aankii annaga carabadeenna iyo faruuryaheenuu degaa lafdigaan annagu aan akrinayno, sifadii tilmaantii ilaahay ayaa waxay degtay carabkaaga ayaa imanaysa. Midda kale waxaa imanaysa qur'aankii haddii xataa la gubo inaad tidhahid sifa ilahayaa gubatay, haddii xoola cunaan inaad tidhahid sifaadkii ilaahayaa ah xoola cuneen. Laakiin maca daalika sidaas marka laleeyahay culimmadu waxay leeyihiin maqaamu tacliim ayaa sidaas loo kala qaadqaaday. Laakiin ninkii isagoo iska idlaaqay yidhi qur'aanku waa makhluuq yidhaah saas u idlaaqa, ninkaas islaamnimadiisa xataa halisay ku jirtaa, islaamnimadiisa halisay ku jirtaa. Qur-aanka ilaahay waa makhluuq iska idlaaqa, maxaa yeelay inuu ula jeedo midkii alqaa'im binafsihi qadiimka ah iyo bimacnaa lafdi aladii naqra'uhu inuu ula jeedo nooma kala qaado.
Waa idlaaq taas islaamnimadiisa xataa halisa ku jirta. Qur-aanka Ilahay makhluuq lama dhigo, idlaaqaasna lama ogolo. Weliba xataa markan la kala qaadqaadayo waa markii dadka wax lagu fahamsiinayo maahane, markii dadka la fahamsiinayo maqaamu tacliima sidaa loo kala qaadqaaday maahane, haddii maqaamu tacliim aan la joogin in la dhex galo maba ahba. Qur-aanka Ilaahay waa kalaamullahi alqadiim hayru makhluuq, makhluuqna maaha. Markaad dad fahamsiinaysa saas laba u kala qaadqaaday maahane, markaadan qof fahamsiinaynin xataa dhexgalkaas lama ogola. Qur-aanka Ilaahay waa kalaamullahi alqadiim hayru makhluuq, makhluuqna maaha, waa qadiim. Maqaamu tacliim in la kala qaadqaaday. Waa masaladii macnaha qolada mubtadicada ah xilligii Imaam Axmed ay ku xabiseen, Imaam Axmed ay ku xabiseen. Masaladaas iyadoo aada u faahfaahsan waxaa qoraya dabaqaad shaaficiyaha, dabaqaad shaaficiyaha qoraya, ku garaaceen sheekh Imaam Axmed. Muctazila qabta masaladan, Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay, Muctazilo ayaa qabi jirta. Sheekhana way ku garaaceen, caqiiday diideen dheh digaan ku dilayna kakay dili weli weli subax walba la garaaci jiray Imaam Axmed, subax walba la garaaci jiray. Marka Imaam Shaafici oo markaa xilligaa noolaa ayaa wuxuu yidhi Imaam Axmed uu sheegay, Imaam Axmedow, rasuulkaan ruyo ku arkay sala allahu wasalam calayh, wuxuuna ugu yidhi Imaam Axmed u bishaaree calaa balwa tusiibu, balaaya laakiin asiibaysa, use bishaaree inuu ahlulkhayr weyn yahay, Ilahay uu ka raalli noqon ugu bishaaree, laakiin ha u diyaar garoobo balaayo. Balaayadu waa xabiskii iyo dilkii sheekha la dilay, xabiska lagu garaaci jiray markii la yidhi Qur-aanka Ilahi waa makhluuq dheh, la garaacay sheekh. Marka isaguna wuxuu usoo hadiyey markuu saas risaaladii ay u timid Imaam Shaafici, khamiiskiisu u hadiyey, khamiiskii subax walba lagu garaaci jiray oo u hadiyey Imaam Shaafici, ana khamiiskaasa laiga geeyo sheekh. Khamiiskii markii Imaam Shaafici loo keenay, dabaqaad shaaficiya kubraha dhigay masalada iyadoo xeel dheer uu dhaqday Imaam Shaafici. Markuu dhaqday uu biyihii khamiiskiina cabay kuna qubaystay. Ilahay dartiisaa loo dilo yidhi ninkaas oo loo garaacay, intaasaan baraka ka raadinayo yidhi aniga, maadaama aniga aan laygu ciqaabin Ilahay dartiis, khamiiskii Ilahay dartiis loogu dilo loogu garaacay Imaam Axmed, intaasaan baraka ka raadinayo. Markaasuu ku qubqubeystay oo u cabay biyihii khamiiska Imaam Axmed, soo baraka ka raadinayo Imaam Shaafici. Qisada aad u faahfaahsan dabaqad shaaficiyaha uu dhigay soo guurina sheekhu sidii loo imtixaanay. Kullu nafsin lilxuduuthi dalla ixmil cala lafdi aladi qad dalla. Fakulu nafsin nas kasta naskaasoo dalla huwa nasku tusiyey cala lilxuduuthi soo darin tusiyey, ixmil calaa lafdi lafdiga ku xambaar alladii lafdigaasoo qad xaqiiqiya dalla huwa lafdiguba tusiyey. Kullu nafsin nas kasta naskaasoo dalla huwa nasku tusiyey lilxuduuthi soo darin tusiyey, ixmil calaa lafdi lafdiga korkiisa ku xambaar alladii lafdigaasoo qad xaqiiqa dalla huwa lafdigu tusiyey. Sheekh wuxuu ku leeyahay haddaad aragtid nusuusta aayaadka Qur-aanka inta dhex gashid, haddaad aragtid waxyaala ku tusinaya Qur-aanku inuu xaadis yahay, kalaamka Ilaahay inuu xaadis yahay oo uu soo dariyo qadiim uusan ahayn, waxyaalo ku tusinaya Qur-aanka haddaad ku aragto, waxaad ku xambaartaa lafdiga annagu aan akrayna ku xambaarta. Misaal waxaa ka mid ah maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, dikri uma yimaado dikrigaasoo muxdathin lasoo darisiiyey oo hore aanu jiri jirin. Aayaddaas waxaad moodaa kalaamka Ilahay inuusanba qadiim ahayn oo xaadis uu yahay inay ku tusinayso. See yeela aayaddaas waxaan ku xambaaraynaa lafdigaan akrinayno ee kalaamka Ilahay qadiimkahay ma aha. Aayadahaas oo kale sheekh wuxuu kuleeyahay waxaad ku xambaari lafdiga annagu aan akrinayno, waa lafdigii tusiyey, wa lafdigaan wuxuu daaliil u yahay kii qadiimkaha. Alfaaddaas wax tusinaysa oo daalida ah alfaadaasaad ku xambaari. Wayastaxiilu didu sifaati fii xaqihi kalkowni fi ljihaad. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila didu dii midaan lidkeedii ayaa mustaxiila, taasoo sifaati tilmaamaha fii xaqi Ilahi xaqiisa ayay mustaxiil ka yihiin. Maxaa ka mid a waxyaalaha mustaxiilka ah? Wadalika kalkowni ahaansho oo kale filjihaad, jihooyin dhexdiis inuu Ilaahay ahaado oo kale mustaxiil. Wayastaxiil waxaa mustaxiila didu dii tan didkeeda mustaxiila, taasoo sifaati tilmaamaha fii xaqi Ilahi xaqiisa ayay mustaxiil ka yihiin. Wadalika kalkowni ahaansho oo kale filjihaati la ahaado, jihooyin dhexdeeda la ahaado. Waxaa mustaxiil ah 20kii sifo oo aanu soo qaadanay lidkood. Ilahay waxaanu soo qaadanay inuu waajibay samci, waxaa mustaxiilka ah samar. Ilahay waxa uu soo waajibay kalaam, fakar. Ilahay waxa uu soo waajibay qudro, waxaa mustaxiilka ah cajzi. Wahaakada sifo walba cagsigeeda sheeg. Waxaa kaloo mustaxiilka ah, waxyaalaha mustaxiilka waxaa ka mid ah Ilaahay in jiha loo nisbeeyo, jiho in loo nisbeeyo. Waa meesha mubtadicada casrigeenu ay ku lumeen. Ilahay waxay u nisbeeyaan jiho, jiho ayay Ilahay u nisbeeyeen. Waxay ku leeyihin Ilahay carshiguu daatadiisa ku saaran yahay. Maca dalika iyaga qaybo ka mida markaad waraysatidna waxay ku leeyihin anagu jiho ma qabno, jiho ma qabno. War sawdan jiho u qabin, Ilahay kor jiraa sooma dhehaysid? Ilahay kor u jiraa sooma dhehaysid? Lafdu fawq maxay tusisaa? Jihay tusisaa, jiho ayay tusisaa. Ilaahay carshigiisa marba haddaad tidhi carshigu ka sarreeya haddaad tidhi, annaga markii naloo fiiriyo binisbati ilayna, ilaa carshiga korkiisaad Ilaahay geysay subxaanahu wa tacaala, halkaas caqiidaysana daatadiisu joogto. Annaga markii naloo nisbeeyo jihadaas oo carshiga ka koraysa maxay noo noqonaysa? Jihatu fowq soo noo noqon mayso. Say ku diidi kartaa marka od dhihi kartaa Ilahay jiho maana nisbeyn, jiho Ilahay uma nisbeyn, soo si u diidi. Waxay ku leeyihiin waxyaalaha cajiibka leh, waxay yidhaahaan ashaaciradu, waxay dhaheen Ilaahay jiha male oo hore igama jiro, gadaal igama jiro, bidix igama jiro, midig igama jiro, kor igama jiro, hoos igama jiro, waxaaba soo baxay ilaah male, ilaah maba jiro. Waxay ummadda u sheegaan fiir, ilaah ma jiro ayaa soo baxay. Saasay ummadda ku khaldaan, caamada ku taqliidiyaan. Horta shayga marka aldaad markii shay ashyaada didka ah laga anfiyo oo aldaadaas markii laga anfiyo kal cadami oo kale uu soo baxayo, waxaa shardi ah alqaabiliya. Fanulxikmaha waa dhigaa, fanulxikmaha waa dhigaa. Ashyaada markii aldaada loo diido oo kal cadami uu soo baxayo, waxaa shardiga alqaabiliya, inuu aqbalo horta ayaa shardiga. Misaal hadda waxaa lagaa yeelaya qofkan makhluuqa inaad tidhaahay laysa bicaalimin walaa jaahilin, ma dhici kartaa lagu leeyahay. Maxaa yeele cilmi iyo jahli waa laba shay isku lida. Mid haddaad u diiddo kan kale waa inaad u sugto. Cilmi male haddaad tidhi, waa inaad tidhaha waa jaahil. Qofku jaahil maaha haddaad tidhina, waa inaad cilmi u sugto. Maahana lagaa yeeli maa labadii shay isku lidkaan qofka u diida oon ka anfina. Ma lagaa yeelaya tar ninkaan caalimna maaha jaahilna maaha, oo muxuu yahay? Waayo waxaan macquulahan lagula hadli markaasoo kale lagaa yeeli maayo, sababtoo ah ninkan waxaa laga helay shardulqaabiliya, wuu aqbali karaa, cilmina waa aqbali karaa ad u diidanta, jahliga aad u diidantana waa aqbali karaa. Labada maxaad uga anfinay marka? Hadduusan caalim ahayn waa jaahil dheh, sababtoo jahli waa ka suurtagal. Hadduusan jaahil ahaynna waa caalim dheh, ilaa cilmi waa ka suurtagal inuu bartay, cilmi waa ka suurtagal inuu bartay. Laakiin shayga aldaada markii laga anfiyo, aldaadaas hadduusan aqbali karin lama dhihi karo aldaadi waa inaad u sugto qaabiliya, hadduusan aqbali karin ashyaada. Misaal hadda tusaale ahaan derbigan oo kale, derbigan haddii aanu nidhaaho derbigan caalim ma ah, tiirkan oo kale, hada aljidaar laysa bicaalimin walaa jaahilin, derbigan caalimna maaha jaahilna maaha. Haddaad tiraahd ka warran, wax jira maaha waxaad nagala hadlayso, ama cilmi usug ama jahli usug derbiga, suurtagelaysa? War derbigan ama caalim waayo ku sheeg ama waa jaahil ku sheeg. Derbigan caalimna cilmina ma aqbali karo, jahlina ma aqbali karo, ma lagaa yeelay. Labada mid waa inuu ma dhici kartaa. Qaabiliye ma heli karaa bahalkan derbigan? Caalim ma aqbali karaa inuu cilmi barto? Jahlina ma aqbali karaa? Ma aqbali karo. Shayga waxaa shardiga marka aldaada laga anfiyo kal cadin uu soo baxay qaabiliya shardi ah. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka la leeyahay Ilaahay kor nagama jiro, looma nisbayn karo jihada sare, hoosna looma nisbayn karo, midix iyo midigna looma nisbayn karo, horey gadaalna looma nisbayn karo, waa run. Sababtoo alqaabiliya Ilahay lagama helin, ma aqbalo. Hadda kal cadami wuxuusan usoo baxaynin, ma aqbalo wax jiha ah. Hadalkaas marka runu soo baxa ma aqbalo. Qaabiliya shardi, qaabiliyo ayaa shardi ah. Markaad leedahay waxaas macquul ma ah, Qaabiliye ma laga hayo? Ma ilahay jiha aqbali kara? Haduusan aqbali karin lixdii jiha haddii loo diido oo qaabiliya aysan meeshii jirin, waa la dhihi karaa jiha mal Ilahi subxaanahu watacaala. Kal kawni ahaansho oo kale fil jihaad, jihooyinka dhexdiisa ilahay inuu ahaado oo kale waa mustaxiil. Waa tii taxaawiyadana aanu kusoo maraynay, walaa taxwiihi aljihaatu sit, lixda jiho ilahay ma koobo. Waxyaalaha cajiibka ay usoo deliishadaan waxaa ka mid a, waxay yidhahaan, waxay ku qoraan maalintooda, waxaa lii sheegaya mid oo bakaaro jooga oo baqaar weyn, bakaaro somaaliyaal badana u shaqay jira, somaaliyaal badan u shaqay jira. Markaas kitaabkan yarka aho ayaan wada akrinayna, markaa shaqaalihii wax ka bedelay magaalada fasaadinaa kitaabka. Markaa subaxii dambe kii dameer wada u yimaado, kii gaargacan wadaba, ilahay adaan uu sheegin saaka wax ii qaadi maysa, lacagna kusiimaa, shaqaala naga degi, istaag, ilahay meeshuu joogo. War badaas ilaahay jirin, wax ilaahay su'aalaya anigu maarka badaas ma jiro, soco, shaqa ma rabtid. Waa iska tagaa ninka miskiinka. Mid kale haddana u yimaada, mid kale ka hor imaanaya, saaga waa la seestaa baqaarkii tagwiir, saaga waa la tagaa meeshuu tag, waraagii la iska haya adaa soo wareegi doona hortag. Waa yimaada, haye saaka su'aalaa soo taala xuji adoon sheegin ilahay meeshuu jiro, kor afarta u taagay, ilahay halkaan u jooga, carshigu jooga, adaan dhihin walla ilahay wax ii xamaalin adna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War ma ilahay noor ku sheegaynaa? War waxaas culamada kama maqli jirin, socaya shaqa martiadna saasuu ku shaqaystaa la yidhahda dhiga. Bal fasaadku intaa la agbeeri waa fitno, fitan wey, fitan, fitna wey. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid ah waxay jihaada u deliishadaan xadiis uljaariya, xadiis uljaariya u deliishadaan. Ayna Allahu, xadiiskii nabigan calayhi salaatu wasalaam, gabadhii oo addoonta ahayd uu nabigan calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey oo uu yidhi ayna Allah, xaggee ilaahay ahaa? Markaase waxay tidhi fi samaa, fi samaa. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, actiqhaa fa inahaa mu'mina, iska xoreey yiri gabadha, mu'minadu mu'minadu way iska. Ninkii marka saxaabiga ahaa waa xoreeyey. Xadiiskaas waa xadiis horta saxiixa, wuxuuna ku qoran yahay Muslimka, laakiin nidaamka iyagu u deliishanayaan xadiisku shaqaba kuma laha. Adigu waxaad qabtaa soo maaha carshiga korkiisa inuu ilaahay joogo? Xadiisku ma carshiguu sheegay? Ma culuwiyuu sheegay, kor sarrayn inta ma sheegay soo maaha? Maxaa kaa keenay marka waa ii daliil oo carshigu ilahay inuu joogo daliil yahay? Maxaa kaa keenay? Xadiiska sida u dhawaaqayo daahirkiisa waxaa weeye Allahu fi samaa, ilaahay samada dhexdeedu ahaa, darfiya. Ilaahay waa madruuf, kii wax la dhex gelinaya, samaduna waa darafkii, madruufa ilahay laga dhigay, samada dhexdeedu ilahay ahaa. Oo adigu ma waxaa tahay qolada la yidhaha xuluuliyada? Qola hore waxaa dhihi jirtay mubtadica, meel walbu ilahay iska dhex degan yahu joog jooga. Xuluuliya ilahay dhex degan yahay miyaad qabtaa? Xuluuliya ma qabuu kuleeyahy, ma qabo. Ayse qabtaa inuu carshigiisa inuu daatadiisa ku joogo. Macnaha haddi xadiiska markaasu wuxuu kuleeyahay fiidana waxaan ku awilaa calaa asamaa'ina, waxaan ka dhigaa bimacnaa alcarsh. Weli waxaa kuu dhimanaa laleeyahy. Intaas markuu sameeyo waa intaasoo dhib huu mari soo maaha caqiidadiisa faasidka ah. Markuu fiidii ka dhigay bimacnaa calaa, samana bimacnaa alcarshi, waa bedel dhanoo naski dhammaan la rogay soo maaha? Maxay noqonaya? Allahu ilaahay fi samaa cala alcarsh, waa zacmigiisaan ku wadnaa mawsuu sheegana. Fiidii waa bedelay, calaa u bedelay, samadii waa bedelay, carsh, cala alcarsh, carshiga korkiisu ahaa, waa culuwi. Weli caqiidadii uma khidmaynayo, weli waxaa kuu dhiman xadiis, weli caqiidadaada kuma deliishan karto.
Ilaa culuwi waxa weeye culuwiga ahlu sunnuhu ay qabaan, ilahay carshiga waa ka sarreeyaa, mulkiyadiisa iyo awooddiisa ka sarreeya. Adiga halkaya taagan waa inuu haddana bidaatihi raadiyo, bidaatii uu sarreeya. Saddexdaas arrimood markuu sameeyo ayuu xadiiska caqiidadiisa faasidka u deliishan karaa. Saddexdaas arrimood ayaan samayn markuu ku yidhaahana, yaa sameeyey saddexdaas oo xadiis ku fasiray? Noo sheeg. Ma nabigeennaa saas u soo qadaray sala allahu wasalam calayh? Ma nabigeennaa fiida bimacnaa calaha loo fasiray? Ma nabigeennaa samada bimacnaa alcarshi ha loo bedelay? Ma nabigeennaa bidaatihi ha la soo qadaray? Adeer yaa uga dayata? Mase nin salafaad uga dayata? Sheeg ninka salafkaa sidaas yidhi xadiis sidaa ku fasiray. Idan marka xadiisku wuxuu ka hadli uun fi samaa marba haddii la yidhi, hadduu ku yidhi adigu sidee u macnayn marka xadiiska? Ilaa isaga uu afbeela moogtaa, nabigana ma keeni karo xadiis sidaa uu awilay, salafu saalixna ma keeni karo. Hadduu sidee u macnayn marka xadiiska ayna Allah fi samaa, xaggee ilahay ahada? Samadu ahaada u macnayn. Samada waxaa lagu yaqaan carab iyo cajami waxay u taqaanaa shayga markay ku tilmaamayso culuwigiisa iyo sarrayntiisa, awooddiisa inay sarreeyo markay tilmaamayaan, waxaa lagu tilmaamaa samada. Waxaana loola jeedaa gabadhu waxay ilaahay ku sifaysay culuwi, ilahay inuu sarreeyo oo xagga awooddiisa iyo xagga mulkiyaddiisu ay sarrayso. Waa intaas war xadiiska wax ka hadlaya, kale kama hadlaya. Badeecadii maanta cerka isku sharaysa, cerka oo loorkii bura marka ma cirkaad ka raadinay? Cirka sidaa marka lagu yidhaah cirkuu aadamiya u haadi. Ulajeedada waxa weeye gabadhu saxaabiyadda ah waxay ilaahay ku tilmayn culuwi macnawi ah, ilahay inuu sarreeyo oo xagga mulkiyaddiisa iyo saldanadiisa ay sarrayso. Waa intaas. Marka xadiisuljaariya istidlaal iyagu kama dhigan karaan. Haddii kale waa inay aaminaan inay yihiin xuluuliye ay yihiin, ama saddex ta'wiil ay maraan, wax marana aysan jirin, wax marana aysan jirin, saddexda ta'wiil ay marayaan. Wajaa'izun fii xaqihi ma amkana iijaadan icdaaman ka rasqihi ilzaam. Wamaa maladii kii amkana huwa maaguba suurto galay jaa'izun mid bannaan wey fii xaqihi, ilaahay xaqiisa ayuu ku bannaan yahay. Iijaadan min iijaadan ahaysiin ayuu ugu bannaan yahay, icdaaman min icdaamin weysiin ayuu ugu bannaan yahay. Wadalika ka rasqihi ilaahay irsaaqidiisii oo kale alcabda addoonka alghinaa hodantinimo inuu ilahay addoonkiisa ku irsaaqa u bannaan. Wamaama ladii kii amkana huwa maaguba suurtagal noqday jaa'izun fii xaqi ilahay xaqiisa mid ku bannaan wey iijaadan ugu bannaan yahay min iijaadan xagga iijaadin ahaysiinta, icdaaman min icdaamin xagga weysiintana waa ugu bannaan yahay. Wadalika ka rasqihi bifatxi raa la akriyo, rasqi ka risqihi ma rasqi waa masdara laga wadaa hadda maanta. Ka rasqihi ilaahay irsaaqidiisii waa masdarun mudaafun ilaa faacilih. Ka rasqihi lameerka ilahay aad u celi, ka rasqihi ilahay irsaaqidiisii oo kale alcabda addoonka alghinaa hodantinimo. 40 sifaan soo qaaday, 20 sifo ilaahay u waajibtay waan soo qaaday. Wayastaxiilu liddu bisifaatina waxay ka hadlaysa 20kaas lidkoodii ah mustaxiila, waa 40. Halkii sifo ilaahay u bannaanayd ayuu sheekhu inoo sheegay. Halka sifo ilahay u bannaan waxaa weeye shay walba oo mumkin oo suurtagala inuu ilaahay iijaadiyo iyo inuu cadam ka dhigo, labada waa u bannaanta ilahay. Maxaa ka mid ah iijaadintii? Ka rasqihi alghina, ilahay inuu addoonkiisa ku irsaaqo hodantinimo. Icdaamkiina maxaa ka mid ah? Inuusan ku irsaaqin. Labada ilahay heli karaa. Caalamkan inuu ilaahay baabi'iyo, inuu iijaadiyo, labadaba ilahay u bannaan. Fakhaaliqun licabdihi wamaa camil muwaafiqun liman araada an yasha. Fa huwa ilaahay khaaliqun licabdihi addoonkiisa iyo wamaamaladii kiiba asaga abuuray, camila addoonku uu camal falay. Muwaafiqun ilaahay waa mid waafaji qofkaas araada bihi qofka uu la doonay, qofkaasoo araada uu doonay bihi khayran khayr uu la doonay an yasila ayuu waafajiyaa wusuulahu mankaas gaaridiisu ilahay waafajiyaa liridaahu ilahay ridihiisa inuu gaar waafajiyo ilahay. Khaaliqun licabdi addoonkiisa mid abuuray, wamaama ladii kiina mid abuuray, camila addoonku uu camal falay. Muwafiqun mid waafajiya wa ilahay liman qofuu ilahay waafajiyaa qofkaasoo araada bihi khayran ilahay khayr uu la doonay an yasila wusuulahu iyo waafajiya gaaridiisa mankaas ridaahu ilahay ridihiisa uu gaaro.
Masaladan sheekh wuxuu ku radin muctasilada, muctasiladu ku radin. Muctasiladu waxay kuleeyihiin alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi, addoonka asaga afcaashiisa abuura, saasay kuleeyihin, isaga abuura. Gacanta haddaad taagtid, gacanta haddaad taagtay adigow ilahay shaqo kuma lahayn kuleeyihin. Wuxuuna ku abuura addoonku afcaashiisa ikhtiyaariyaadka ah oo asagoo ikhtiyaarkiisa uu ku samaynayo isaga abuura. Sheekhu marka waa radiyey, wuxuu yidhi Ilaahay addoonka iyo acmaashiisa dhan baa isaga abuuray. Ilaahayna wuxuu addoonkiisa waafajiyaa qofkuu doono oo khayr uu la doono, wuxuu waafajiyaa inuu ridaha Ilaahay gaaro, ridaha Ilaahay inuu gaaro wuu ku waafajina. Asbaabtii ridaha Ilahay lagu gaari lahaa sida salaadii, soonkii, xajkii, cilmigii, camalfalkiisii, arrimahaasuu Ilahay waafajina oo qofku Ilahay khayr la doono, tawfiiq Ilahay ula doono. Wakhaadilun liman araada bucda wamunjizun liman araada wacda. Wakhaadilun mid hoojiye weeye Ilaah, liman qof uu hoojiyaa, qofkaasoo araada bucdahu fogeyntiisa Ilaahay uu doono. Wamunjizun Ilaahay mid u oofiye wey liman qofuu Ilaahay u oofiyaa, qofkaasoo araada bihi khayran, khayr Ilaahay uu la doonay, wacdahu ballanqaadkiisu Ilahay u oofiya, khayr la doonay. Wakhaadilun Ilaahay mid hoojiye wey liman qofuu Ilahay hoojiyaa, qofkaasoo araada Ilaahay uu doonay bucdahu fogeyntiisa uu doonay. Qofkuu Ilaahay doonay inuu naxariistiisa ka fogeeyo waa hoojina, waa qofkuu rabo. Dulmina ma aha, sababtoo ah makhluuqaadkiisa suu rabo ugu tasarrufi, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Qofkuu rabuu baadiyina, qofkuu rabuu hanuunina, qofkuu rabuu ahlu naar ka dhigi, qofkuu rabuu ahlujannu ka dhigi, qofkuu rabuu shaqi ka dhigi, qofkuu rabuu saciid ka dhigi, suu rabo Ilaahay, suu rabo, facaalun limaa yuriid, facaalun limaa yuriid. Ilaa caqiidooyinka waxyaalaha loo akrinayo kulli waxaa weeye iimaankaagu inuu ziyaado wey. Caqiidadu waa dhismaha qofka, waa dhistaa xataa taqwada iyo alla ka cabsiga qaybay ka qaadata caqiidada. Adiga markaad ogaato sifaadka Ilaahay uu iska leeyahay inay ka mid tahay samiic, Ilaahay alla wax maqla inuu yahay, waxaad iska ilaalinay wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn inaadan ku dhawaaqin. Taa waxaa qalbigaa kaaga jira Ilahay inuu samiic yahay, waa haddaad xaqiiqsan tahay oo mar walbaba muraaqabadaas ay kugu jirto. Ilahay waa la muraaqabeeya haddaad rabto darajo weyn inaad gaarto. Muraaqaba macnaa qalbigaa mar walbaba Ilahay lagu qabta inuu samiic yahay, ku maqlaayo. Basiir sifaadka Ilahay inuu kamid yahay markaad aragto inuu Ilaahay kuu jeedo, waxaad iska ilaalinaya meel Ilahay uusan raalli kaaga ahayn inaadan tegin. Iswardiina ilaa Ilahay kuu jeegaad aaminsanta. Sifaadka Ilahay taas kamid ah, sifaadka Ilahay ee taas kamid ah. Markaad ogtahay Ilaahay qofkuu doono inuu hoojiyo, mar walbaba ducaad ku jira, waxaad ku mashquuli Ilahu hoojin, Allahuma wafiqnii lima tuxibu watardaa, Ilah waxaad jecesha raallina ka tahay, Ilah waafaji leedahay. Caqiidada waxa weeye taqwada qofka qayb weynay ka qaadata. Sifaadka Ilahay qofku markuu xaadirsado oo qalbigiisa uu ku xaadirsado, qofka dhan waa dhisma, qofka dhan waa dhisma marka. Laakiin markaadan waxaas adigu qalbigaabaysan kusoo xaadirsanayn oo Ilahay inuu ku maqlaayo, kuu jeedo, arrimahaas oo dhan aadan qalbigaaga ku jirin, waa iska shakarsane. Ilahay hana waafajiyo subxana wataala. Wamunjizun Ilaahay waa u oofiyaa liman qofku Ilahay u oofiyaa, qofkaasoo araada bihi khayran, khayr uu la doono, wacdahu ballanqaadkiisu Ilahay u oofiyaa. Qofkii Ilaahay markii horeba uu khayr la doonay waay fi dunya, qofkii Ilaahay khayr la doonay wuxuu Ilaahay u oofiyaa wacdahu ballanqaadkiisii oo ah jannada. Markii hore adduunyada markaad joogtay Ilaahay khayruu kula doonay, cibaaduu ku waafajiyey, khaatimo fiicanaad ku dhimatay, hadhow aakhiro ballankii Ilahay kaaga bixi maayo. Aakhiro ballankii Ilahay uu ku ballan qaado dadka mu'miniinta uu ballan qaaday Ilaahay kaaga bixi maayo. Sababtoo ah masaladan waa masalada maaturidiyada iyo ashaaciradu ay isku khilaafaan. Ashaacirada maaturidiyada masalada ay isku khilaafaan. Ilaa ahlu sunna marba hadii la yidhaha waa labadoodaas mo nusuus badan waa soo qaadan culimadu dhihi jiray. Ahlu sunna marba hadii la yidhaha ashaacira maaturidiya loola jeeda. Marka masaladii hadda ka horna masalaan soo qaadanay, ziyaadat liimaan wa naqsu. Maaturidiyadu waxay qabaan in macnaha dadkoo dhan ay ku siman yihiin iimaanka. Ashaaciraduna waxay leeyihiin dadku iimaanka kuma simo. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo iimaankiisu waa nusqaama, hadduu Ilaahay ateecana iimaankiisu waa ziyaada. Masaladan iyadana waa isku khilaafsan. Maaturidiyadu iyagu waxay qabaan ballanqaadka qofka hadduu Ilaahay khayr waafajiyo adduunka intuu joogay, hadhow aakhiro markuu tago ballankii Ilaahay wuxuu samayn karaa inuu naar geliyo, khaatimadiisa inuu hagaagteed jannu oofsado. Ballan wacdiga in la oofiyaa waxba shardi maaha leeyihi, naara la gelin karaa.
Laakiin ashaaciradu waxay qabaan wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oofiyaa. Sifaatkiisa waxaa ka mid a inuu Ilahay ballanka oofiyo, ballanqaadkiisa. Sababta waxay u deliishanayaan Ilahay qowlkiisa uu yidhi: innaka laa tukhlifu almiicaad. Ilahu adigu ballanka kama baxay, innaka laa tukhlifu almiicaad, laa yubaddalu alqawlu ladaya. Ilaahay ahluljannaha inuu janno geynaayo soo Ilahay ma ballan qaado. Haddii la yidhaha marka dadkii ahluljannaha ahay markii kulligood jannadii ay xaq u yeesheen ayaa ballankii inta laga baxo ayaa jannadii inta laga soo wada aruuriya ahlunaar laga wada dhigi kulligood, aayaadkani taasi ka hor imaan, innaka laa tukhlifu almiicaad. Ila Ilahay mu'miniinta wuxuu ballan qaaday janne, ilahay maa ballanka ka baxaayo. Marka waxaa ka imanayay leeyihin ashaaciradu haddii la yidhaha wacdiga Ilahay waa khilaafi karaa ballanka, haddii la yidhaha waxaa ka imanaya liannahu law takhallafa icdaa'u almawcuudi bihi lazima, waxaa laazimaya alkadibu, been. Beena aayaadka Ilahay ma ilahay been waa ka mustaxiil, beenaa laazimaysa. Waltafahu walkhulfu waltabdiilu fi lqowl, hadalkii in la bedelo, ballankii in laga baxo, waxaasoo dhanaa ka laazimaysa. Marka Ilahay ballankii uu oofinay. Marka iyagu waxay leeyihiin maaturidiyadu mu'miniinta Ilahay markuu ballanka uga u ballan qaaday inuu jannada geynaayo waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa. Sababta waxay leeyihiin waxaa imanaysa mulkiga Ilaahay in Ilaahay mulkigiisa lagula tasarrufo. Haddii la yidhaah mu'miniinta ballankii Ilaahay kama bixi karo oo waa inuu jannada mar walbaba geeyo maadaama janno u ballan qaaday, waxaa imanaysay leeyihiin Ilahay inuu su doon u tasarufi karin, taasaa imanaysa dhalan kartay leeyihiin. Laakiin Ilahay yaaba yidhi anigu ballanka kama baxe, innaka laa tukhlifu almiicaad, mu'miniinna janna u ballan qaaday. Masalada isku khilaafaanay kamid yihin ashaacirada maaturidiyada. Fawzu saciidi cindahu fi lazal kada shaqiyu uma lam yantaqil. Fawzu saciidi, qofka liibaanay, saciidka liibaantiisii, cindahu Ilahay agtiisana ku liibaanay liibaantiisii, fil azali ahaatay liibaantaas azalkii ah azalnimo. Ashaqiyu kan hoogayna kadaa kalmadkuur kaa la soo xusiba ahaatay. Uma markaa kabacdi lam yantaqil huwa shaksigii ma guurguurin. Haddii awel azalka saciid ay kuu qorneed fa anta saciid, haddii shaqaawa kuu qorneed fa anta shaqiy, guurguur ma leh. Fawzu saciidi midka liibaanay liibaantiisii cindahu alla agtiisa ka liibaanay fil azali ahaatay liibaantaas. Qofka Ilaahay agtiisa ka liibaanayo, ridaha Ilahay, raxmadda Ilahay, jannada Ilaahay helaya, waa qof azalka loo qoray, mar hore loo qoray, oo cilmiga Ilaahay oo azaliga ah ayaa wuxuu awel ku tacalluqay qofkani inuu liibaanayo. Cilmiga Ilaahay azaliga ah Ilaahay hore u ogaay qofkan inuu liibaanayo, taas un baa liibaan. Ashaqiyuna kada, kan hoogana waa sidaas oo kale, oo cilmiga Ilaahay wuxuu ku tacalluqay ewel azal ahaan uu ugu tacalluqay, qadiim ahaan inuu qofkan hoogaayo, waa qof Ilaahay hore uu ogaay inuu hoogaayo. Uma lam yantaqil, shaksigii ma guurguurin oo shaqaawo kama guuraayo haddii shaqaawo loo qoray, haddii sacaado loo qorana saciidnimadii ka guuri maayo, halkiisaasuu taagay. Maxaa ahde, maxaa kale ognahay? Waa un layska socdaa maahane, wax kuu qoran maxaad ka ogta khaatimadaada waxay noqon doonta, khaatimadaada waxay noqon doonta maxaad ka ogta? Haddaad wax yaroo istiqaamo yar aada haysatid, istiqaamo qof heshaaba iska yar, istiqaamo yar haddaad iska haysatid ma ku dhiban doontaa mas maxaad ka ogta? Welidaa addoonka mar walbaba inuu ku jiro khawf iyo wajal iyo cabsi Ilahay uu ka xishaado mar walba uu cabsado, taasaa u habboon. Maa bayna alkhawf walrajaa uu ahaado, khaatimada laga cabsado. Ahlullahi khaatimaday ka cabsadaan mar walbaba, say noqon doonto, say noqon doonto khaatimaday ka cabsado. Waa xadiiskaasi arbaciinku ahaa, fawallahi aladi laa ilaha gayruh ina axadakum la yacmal bicamali ahli ljanna xata ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkuluha. Wallahi aan ku dhaartaa yuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, axadkiin wuxuu camal falaa acmaasha ahluljannaha ilaa layska yidhaaho asaga iyo jannadii hal dhudhunaaba u dhexeeya, kan tegi saasuu ku dhiman rabaa, qoraalkiiyaa ka hormaraayo, fayasbiqu calayhi kitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha. Isbedel acmaashii ahlu naar ku camal fal, markaasu sidaas naartii ku geli, walciyaadu billah. Wa cindana lilcabdi kasbun kullifa walam yakun mu'ahiran faltacrifa. Wa kasbun kasabkaasoo kullifa lilcabdi, kasabkaasoo kullifa huwa kasabka lilcabdi addoonka lagu kallifay ayaa cindanaa annaga agteena ahaaday oon caqiidaynay. Walam yakun addoonku ma ahaanin mu'ahiran mid wax saameeya Oo isagu awood uu wax ku saameeya leh ma ahaanin. Ee fal tacrifan, fal garo oo garo masaladan caqiidada. Wa kasbun, kasab, kasabkaasoo kullifa la kallifay lilcabdi addoonka lagu kallifay ayaa cindana annaga agteena ahaaday. Walam yakun addoonku ma ahaanin mu'asiran mid wax saameeyo awooddiisa wax ku saameeye. Fal tacrifan, bal garo. Fiiraas waxaa ka mid a sheekh uu kuleeyahay masaa'ilka in la caqiideeyey waajib. Annaga haddaan ahlu sunnihii nahay uu leeyahay, addoonku wuxuu leeyahay kasab lagu kallifay, kasab lagu mashaqeeyey ayuu addoonku leeyahay. Oo marka takliifka wuxuu ka wadaa marka lagu leeyahay salaada duko, soom, Ilaahay ka cabso, waa ashyaa lagugu kallifay. Ashyaadaas waxaa lagugu kallifay lianna laka kasban, kasabaad hadda leedahay. Ilaahay ka cabso oo jawaarixdeeda ilaali marka lagu leeyahay kasabaad leedahay, oo xumaantana adaa kasba kara, wanaaggana adaa kasba kara. Ma dhahaysid sidii qoladii jabriyadu ay dhihi jireen oo kale. Jabriyadu waxay dhahaan afcaalu lcibaad ka xarakaati almustacish, addoommada afcaashay samaynayaan waa odaga jaraynaya xarakaadkiisa oo kale, odaga jaraynaya xarakaadkiisa oo kale, odaga jaraynaya xarakaadkiisa ayuu la mid yahay. Sheekhu marka qoladaasuu radina wuxuu leeyahay annaga agteena addoonku kasab uu leeyahay, qudre male, horta awood uu wax ku iijaadiyo wax ku abuuro male, laakiin wuxuu leeyahay kasab iyo ikhtiyaar. Ficilka xumaanta waa dooran karaa, wanaaggana waa dooran karaa. Waxyaabahaasaa lagu kallifay asaga. Ee asagu ma aha mid mu'atira oo wax saameeyo, awooddiisa wax ku saameeyo, wax abuuri kara ma aha. Ay lam yakun alcabdu mu'atiran fi lmaqduuri, shayga maqduurkaahoo la awoodo asagu ma saameeyo. Ta'hiira ikhtiraacin wa iijaadin lahu, saamayn oo inuu ikhtiraacdo oo uu iijaadiyo shaygan abuurta ah male kaas. Wain kaana lahu kasba, kasabba ha yeesho, laakiin asagu awood wax ku abuura male. Falaysa majbuuran wala ikhtiyaara, walaysa kullan yafcalu ikhtiyaara. Falaysa addoonku malaha, falaysa addoonku ma aha majbuuran mid la qasbay oo la ijbaaray ma aha, wala ikhtiyaaran. Walaysa alqawlu dhihiddu ma aha biannahu la yidhaah addoonku laa ikhtiyaara lahu, addoonku wax ikhtiyaara ma leh in la yidhaah saxiixan. Wala ikhtiyaaradan waa tafsiirun liljumlati alatii qablaha, jumladan ka horreeya tafsiir. Falaysa majbuuran maxaa ka wada? Falaysa majbuuranaa lasii caddayna. Falaysa addoonku ma aha majbuuran mid la qasbay ma aha. Walaysa alqawlu qowlku ma aha biannahu la yidhaha addoonku laa ikhtiyaara lahu, addoonku ikhtiyaar male, doorasho male. Qowlka sidaasa saxiixan saxiix maaha, bal lahu ikhtiyaar, addoonku ikhtiyaar waa leeyahy. Walaysa addoonku ma aha yafcalu kullan, wax walba mid sameeya ma aha, ikhtiyaaran min ikhtiyaar, doorasho ahaan uu dooranayo miduu sameeya ma aha. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay weli wuxuu radinaa qoladii jabriyada ahayd, addoonku mid la jabriyo oo la qasba ma aha. Maxaa iyagu waxay qabaan ina alcabda majbuurun, addoonku waa la qasbaa, laa ikhtiyaara lahu fii suduuri jamiici afcaalihi canhu, afcaasha ka soo fulaysa ikhtiyaar kuma leh. Markuu gacanta dhaqaajinaayo bilqasab uu ku dhaqaajina, waa la qasba. Hadduu soconaayo waa la qasbaa, socodkiisa waa lagu qasbaa. Fa huwa ka riishatin uu lamid yahay addoonka ay dhaheen, riisho baal, riishadaasoo mucallaqatin fi lhawaa'i, hawada lagu xiray. Hadda haddii meeshan masjidkan aad ka soo laalaadayso baal yar ama warqad yar aad ka soo laalaadayso, dabaysh marku dhacdo soo dabayshu iska dhaqdhaqaajinayso, ama awooddeeda ku istaagi kartaa iyo ikhtiyaarkeeda kuma istaagi karto mog hawadaas meeshay aaday la aaday meeshay saas oo kale waay xarakaadka addoonka. Saasay dhihi jireen jabriyadu waxaasay ku mid. Marna waxay dhahaan ka xarakaati almurtacish, marna waxay dhahaan ka riishatin mucallaqatin fi lhawaa, baal hawada la isaga xiro, dabayshaasa mar dhinac isaga afcaasheeda waa saas oo kale yiri wax ikhtiyaar. Tiiyuu sheekhu sii fasiro wuxuu yidhi walaysa alqawlu qowlku ma aha dhihidda la yidhaha biannahu addoonku laa ikhtiyaara lahu, ikhtiyaar male in la yidhaah saxiixan, hadalkaas hadal saxiixa ma aha. Waa tii hore sii adkayna sii fasir. Addoonku ikhtiyaar ma leh, doorasho ma leh, afcaasha ma dooran karo in la yidhaha hadalkaas saxiix ma. Walaysa addoonku ma aha yafcalu, yafcaludan bimacnaa yakhluqu yaa laga wada, yakhluqu mid abuura ma aha kullan wax kastoo afcaashiisa ka mid a mid abuuri kara ma aha ikhtiyaaran min ikhtiyaar, ikhtiyaarkiisa ku abuuri kara. Annagu markaan leenahay addoonku kasab uu leeyahay, macnaha ha u fahmin uu kuleeyahay inuu asagu wax abuuri karo.
Ma abuuri kara addoonka, laakiin muxuu leeyahay? Lahu ikhtiyaar wa kasbe, kasab iyo ikhtiyaar. Fain yusibnaa fa bimaxdi lfadl wain yucadib fa. Fain yusibnaa, Ilahay hadduu na abaal mariyo oo jannad iyo raxmad uu nagu abaal mariyo, fa bimaxdi lfadl fayusiibunaa ilahay, fayusibnaa, Ilahay waa na abaal marin bimaxdi lfadli, fadli midkiisa barax la uu nagu abaalmarina. Wain yucadib, Ilahay hadduuna cadaaban, fayucadib, Ilahay waa cadaabi bimaxdi alfadl, fayucadibu, Ilahay waa cadaabi bimaxdi alcadli, cadliga oo baraxa la ayuu Ilahay qofka ku cadaabi. Fain yusibnaa, hadduu Ilahay na abaal mariyo, fayusiibunaa, fahuwa Ilahay yusiibunaa, waa na abaal marina bimaxdi alfadli, fadliga midkiisa barax ah, fadliga midkiisa barax la ayuu nagu abaal marina oo saafiga ah. Wain yucadibna, hadduu Ilahay na cadaabana, fayucadibuna, Ilahay waa na cadaabi bimaxdi alcadli, cadaaladiisa baraxla ayuu Ilahay nagu cadaabi. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay addoommadiisa hadduu Ilaahay abaal mariyo, janno iyo raxmad iyo ridaha Ilahay ku abaal mariyo, waa fadligiisa. Janno haddaad gasho, fadliga Ilahay aad ku gashay, maahana camalkaaga kuma gelin, camalkaaga iyo cibaadadaada kuma aadan.